Cabdirashiid Diiriye Faarax oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu taageeray guddiga qabanqaabada ee caleemasaarka garaadka beesha Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxaanu sida oo kale ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madax dhaqameedka iyo sida oo kale aqoon-yahankuba inay ka soo qayb galaan caleemasaarka garaadka oo mudaysan 15-ka bisha Julaay ee 2020-ka. Waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan caawa ka hadlo oo aan ku baaqo oo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, anigoo ah Rashiid Diriye, inaan gaadhsiiyo go-aan ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Widhwidh bishan 7deedii. Shirkaasi oo ay iskugu yimaadeen cuqaasha beesha Guuleed Garaad, iyagoo shirkaasi uu socday muddo 3 sano ugu dambeeyey, taasoo laga arransanayay ciddii bedeli lahayd garaadkii beesha Guuleed Garaad, naxariistii janaalaha siiye, Garaad Abshir Saalax Maxamed. Haddaba iyadoo hore layskugu raacay oo muddo hadda laga joogo ilaa 2 sano iyo dheeraad layskugu raacay inuu boqorka reerka beesha Guuleed Garaad u noqdo Doctor Maxamed Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, ayaa waxay bulshada ku dhaqan shirkaas ka dhacay magaalada Weli ay go-aamiyeen in bishan toddobaad 15-keeda, insha Allah biidnillaahi kariim, uu magaalada Widhwidh ka dhaci doono caleemasaarkii Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax inuu ka dhici doono magaalada Widhwidh ayaa go-aankaas la iisoo wakiishay. Marka ummadda Soomaaliyeedna haddii ay ku dhaqeen, hadday tahay ummadda ku dhaqan dalka Soomaaliya gudihiisa, hadday ku tahay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Jabuuti, dalka Etoobiya, dalka Kenya, waxaanu dhammaan ugu baaqaynaa inay farxaddaa nagala soo qayb galaan. Waxaanu dhammaan ku casuumnay in ay cid allaale ciddii karaankoodu yahay ay kasoo gaari kartaaba inay nagala qayb galaan damaashaadkaas iyo farxaddaas iyo waxyaalaha hidiha iyo dhaqanka Soomaaliyeed bay u yahay ee lagu caleemo saarayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo halkan aan usoo gudbinayaa dadka kasoo qaybgelaya, ama mas-uuliyiin ha ahaateen ama sima dhaqanka ha ahaateen, ee ka imanaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u sheegaynaa inaan si kalsooniyu ku jirto oo farxad ku jirto aan usoo dhaweynayno. Hadday tahay madaxda kasoo qaybgalaysa, sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ciro, sida xagga kale magaala maamulka Puntland Madaxweyne Siciid Deni, ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa Puntland, inay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gobollada ku dhaqan, ama Galmudug ha ahaate ama ummadda Soomaaliyeed ha ahaatee, waanu ku casuunay, nagala soo qayb gala, waanu idiin baahanahay. Waxaan doonaynaa oo shirkaas ka caagan in arrimo la fadqaleeyo ama la siyaasadeeyo, waayo beeshu waa dhaqan, waxayna ka mid tahay dhaqanka Soomaaliyeed in meeshaas aan wax siyaasada lala imaan, ciddii kasoo qayb galaysaana ay noqoto cid ixtiraamta dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha dhiganaysa, oo beeshaasna ayan ahayn beesha keliya Guuleed Garaane, ay tahay beesha beelaha dega SSC oo dhan. Waxaanu kale oo aan farinta laysoo faray ay tahay amniga goobta lagu qabanayo iyo dhammaan gobolka Cayn waxaa amnigeeda u xil saaran beesha Guuleed Garaad. Sidaa daraaddeedna cidda kasoo qaybgalaysa ee mas-uuliyaddana waa in la ixtiraamaa oo aanu sida ugu habboon naloo ixtiraamaa oo naloo ka dambeeya yaanu codsanaynaa. Waxaa inoo balana, haddii Alla ka dhigo, gobobkii Widhwidh iyo bisha toddobaad 15-keeda 2020-ka. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan doonaynaa oo mar labaad ku celinaynaa in caalamka oo dhan aanu ugu duceynaynaa inuu xanuunkaas aafeeyey in Ilaahay ka qaado. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla ka dhigo, kulankaas inuu noqon doono kulan isu soo jiida dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan baaq u diraynaa ku aadan caleemasaarkaas Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed inay nagala soo qayb galaan oo ay si Soomaalinimo ku jirto nagala soo qayb galaan madaxda qaranka Soomaaliyeed ee ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo aan ognahay howlaha ku furan, haddana maalintaas bal inay jaanisna siiyaan oo meelo ka mid a dhulka ay madaxda ka ahaayeen ee maanta uu ka socdo damaashaadku ay maalinta 2 saacadoodna 3 saacadoodna ha ahaatee In midkood fursaddaasi uu nagala soo qayb galana aad iyo aad baa u jeclaan lahayn. Baaqaana waa ka codsanaynaa inuu gaari doono.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC,